Meesha idiin muuqanayso waa waddada marinka u ah magaalada Beledweyne iyo Ceel Jaalle oo ay dadka ugu badan u qaxeen. Halkan waa meesha dadka ugu badan ay ku qarraqmeen ama uu daadka ku qaaday. Sida idiin muuqato, dad badan ayaa si dirqi ah ama xoog ah ku soo maraya. Dadka kaleeto waxa ay taagan yihiin labada dhinac si isugu gudbaan ama isku socod ay u sameeyaan. Dadka meelaha dhooban aad ayay ugu walwal qabaan inay halkan maraan. Dad badan oo gaaraya ilaa 12 qofood ayay saaka halkan qaaday, oo dadkii waxay noqdeen kuwa ay qaadeen biyaha webiga Shabeelle. Oo adiga dadkii markii ay qaadeen biyaha waxaa soo badbaadinayay dooman ku jira dhinacan iyo keliga xaggiisa, laakiin dadku ayagaa marka hore waxay samaynayeen iskuday ku aadan inay isu socod sameeyaan ama ay tallaabaan, ama ay isku socod sameeyaan oo ay tallaabaan. Saas darteed dadka halkaa hadda idinkaga muuqanaya ee biyaha soo jiiraya waxay dhex marayaan meesha ugu riskiga iyo ugu xoogga badan, waana meesha dadka ugu badan qaaday. Halka ay doonta saaka ku gadoontayna waa dhinacan iyo keliga oo biyaha idiin muuqdo. Inkastoo aysan suurtagal noo ahayn inaan halkaa tagno, laakiin waa un keligan meesha dadka saaka biyaha ay ku qaadeen. Marka laga soo gudbo keliga, halkan dadku ay marayaan waa waddadii laamiga ay isku xirtay magaalada Beledweyne iyo buurta Janta Gundishe. Waana laamigii waxaad san idiin muuqdo, laamigii ayaa sidan ah. Marka xaafadihii dadkii degganaana guryihii way qariyeen. Tusaale ahaan xaafadahan idiin muuqdo waxa ay biyuhu ugu joogaan meelo sare. Wallaahi marka weli waa lagu dhex jirnaa biyihii. Dadka meelahan waa meelihii laamiga. Dadkaas socda waxa ay rabaan inay ka tallaabaan waddadan. Waxaa waddada isku xirta Janta Kundishe iyo Beledweyne. Marka qof waliba dadka ehelkiisa waxay u barakaceen meel ka baxsan magaalada, isagiina waxa uu ku haray gurigii ama xaafaddii uu joogay. Marka taas ayaa marka suurtagal u ahayn qofkii inuu joogo. Maamulka deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ilaa saaka waxa ay ku celcelinayeen dadka inay xaafadooda ku ekaadaan oo aysan soo dhaqaaqin, islamarkaana aysan khatarta u soo bixin. Meeshan hadda shalay waxay ahayd meel iska caadi ah oo dadku ay mari karaan, laakiin saaka waxa ay noqotay meel aad u halis badan oo suurtagal ma noqon karto qofkii inuu si sahlan ku maro. Dadka halkaa tuban ee aad u jeedaan waa dad doonaya inay u gudbaan, waa dad raba inay dhinaca u gudbaan Ceel Jaalle. Ani hadda waxaan joogaa dhinaca gudaha magaalada, dhinaca waxaan soo jiraa magaalada. Marinka laysaga gudbaya ayaa aad khatar u ah. Marka suurtagal noo noqon mayso annaga iyo qalabkeenna in halkaa ka tallaabno, laakiin waxaan rajaynaynaa inay doon noo imaan doonto. Koley doontiis markay noo imaato ayaan rabnaa inaan gudaha u galno oo aan tagno meeshii saaka ay waxyeellada ka dhacday. Hadda dad baa ku dhow oo biyaha qaar baa laga cabsi qabaa biyuhu inay qaadaan. Waad ujeedaan meesha halista badan, waa ujeedaan dadaa ku qarraqman oo ku jiro. Allaha fududeeyo. Afar qofoodaa ku jirto, afar qofoodaa ku jirto. Marka way sii socdaan hadda, waa ku sii dhex socdaan. Marka Allah u fududeeyo. Marxaladda aad aad iyo aad ay u xun tahay. Dadku halkaasay dhooban yihiin oo qof baa ku dhacay, qof baa ku dhacay. Alxamdulilah, wuu istaagay, waa ka baxay. Marka xaaladda aaday riski u tahay. Ilaahay dadka ha samata bixiyo. Marka dadka waxay u baahan yihiin gurmad, waxay u baahan yihiin isku socodkaas dadka xitaa ugu yaraan in maamulka deegaanka uu arrintan ka qayb qaato, dadka in la joojiyo, sababtoo saacadihii lasoo dhaafay 12 qofood ayay qaadeen biyahan. Alxamdulilah, doon ayaa halkan tiilay oo dadka ay ku badbaadayeen oo dadka soo badbaadinaysay. Marka dadka waxaan u sheegaynaa in halkan aysan isku soo hallayn. Wax kasta oo meeshan kaaga jiraay biyaha waxay socon doonaan maalmo kooban, sida dadka deegaanada Itoobiya jira ay xaqiijiyeen. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka inay iska yareeyaan isku socodka. Meeshu waa riski, qof qof ayaa loo marayaa. Dadka dhinacyahay ka eeganayaan oo waxay fiirinayaan sida ay marxaladda tahay. Marka xaaladdu aad bay u liidataa, xaaladda aad bay u liidataa. Dadku waa dadka dadku socodka dadka ayaa ugu daran. Khasaaraha ugu badani waxa uu ka dhashaa waxyeelaynta wadda, isticmaalka waddadan iyo fuulidda cagafta iyo doonta. Dadka xaafadaha ku jira way bad qabaan, biyuhu way guryahooda iyagoo ku jiray dadku isagala joogaan. Kuwa kalena way ka barakaceen oo Ceel Jaale ayay u qaxeen oo way ku nabad qabaan. Halkaas ayaa gurmadyo kala duwan loogu fidinayaa. Laakiin dhibaatada ugu badan iyo mashaqada waxa ay tahay isku socodka. Isku socodka ayaa aad halis u ah. Isku socodka dadka ayaa u baahnaa in si loo adeegsado awood ah oo lagu celiyo mar haddii khatarta naftooda ay riski gelayso. Marka waxaan hadda joognaa annaga meesha ugu riskiga badanna magaalada oo ay waxyeelladu ka soo gaarto dadka shacabka ee ku sugan magaalada Beledweyne. Marka dadka halkan jooga weli waxay u muuqdaan ma jirto cid maamul ama ciidan ah oo dadkan is-hortaag ku samaynaysa, laakiin aad ayay arrintaas muhiim ugu ahaan lahayd dadkan in halkan laga celiyo si wax looga qabto dhibaatada meeshaan ka jirto. Haddii sidan ay sii ahaato maanta dadkuna ay maraan, khatarta iyo dhimashada waa ay sii badan kartaa. Marka laga tagay khatartan iyo dhimashadan kale, waxaa jiro iyadana cabsi kaleete oo laga qabo Dadkii la qallimatay doonta oo ilaa iyo dhowr iyo toban qofood weli la la'yahay, baadigoobkoodana lagu jiro, aanan la ogeyn nolol iyo geeri sida ay xaaladoodu tahay. Marka xaaladdu waa allow sahal, xaaladdu waa allow sahal. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu badbaadiyo dadka halkan ku jira iyo dhammaan dadka aan isleenahay waxay rabaan inay halkan soo aadaan. Waxaan isleenahay dadka raba halkan inay soo aadaan ee nagala socda idaacadda iyo muuqaalka Facebooka inaysan halkan isku soo hallayn. Waxaan codsanaynaa in dadka waaweyn ay celiyaan carruurtooda. Sida idiin muuqata, carruur ayaa ka dabaalanayso buundada meesha halista badan. Carruurtaas waxaa laga yaabaa waalidkii dhalay inuusan war u hayn, laakiin dadka nagala socda idaacadda iyo Facebook muuqaalkan waxaan u sheegaynaa in carruurtooda ay celiyaan. Waa arrin khatar ah oo aad u khatar badan. Doon ayaa hadda imaatay si ay u kaalmayso dadka halkan doonayo. Doontaas waxay xaadir ku tahay halkan, waxa ay badbaadinaysaa ama ay samata bixinaysaa qofka uu daadku qaado. Iskuday aan samaynayno si aan uga tallaabno marinkan halista ah. Marinka halista ayaan isku dayaynaa inaan ka tallaabno. Allah noo fududeeyo. Xaaladdu aad ay khatar u tahay. Ustaad, waxaa faahfaahin ka bixisaa meesha aad soo martay. Xaalad Haye.
Caadi ma aha. Taleefanki waa iga tegey.
Haye.
Anigana anoo dabaal aqaana waxaan kusoo gudbay si aan xaaladdeedu caadi ahayn.
Haye.
Dhowr mar waxaan damcay in israaciyo webiga.
Haye.
Awoodda awgeed biyaha ay qabaan.
Haye.
Marka meeshaan qofaan dabaal aqoonin iyo isku marin.
Haye.
Ummadda ha laga badbaadiyo.
Haye.
Ciidamada boliiska iyo maamulku waa ka howlgalaan. Meeshaan dadka laga badbaadiyo, doon ha la keeno. Dadku halisa ku jiraan, ilaa dhowr iyo toban qof ka raacatay meeshaan.
Haye.
Xaaladdeedu caadi ma aha.
Doonta hadda meesha taagan maxay qabanaysaa?
Doontaan waxay raadiyahaysaa dad saakay doon la gadoontay.
Haye.
Oo meydkoodii la laayahay iyo noloshoodii intaba.
Haye.
Marka waxaa la doonayaa inay dadku u gurmadaan dadka meeshaan, dadka laga celiyo, dadkuna ay ka degaan meeshaan, ay ka laabtaan gudaha magaalada roon ay ku laabtaan. Saasaan u tilmaami lahaa.
Laamaha ammaanka ma joogaan oo weli ma joogaan, dadka ma celinayaan?
Laamaha ammaanka way joogaan. Waa ka awood badiyin dadka shacabkaahu. Dadku kula tashamahayaan, ayagoo la tashanay iska galayaan biyaha.
Haye.
Dad badanaa lagu xarka lagu soo badbaadiyey. Dad badanaa doon lagu soo badbaadiyey. Dadka qaarna waa raacdeen ilaa xaafadaha laga soo qabtay.
Adiga intee ka imaatay?
Aniga waxaan ka imaaday, waxaan wax ka raadinayay dadka saaki ee doonta la gadoontay.
Haye, maxaa warbixin naga siin kartaa?
Wax warbixin kuma sii karo. Webigeena israaciyo oon dabaal aan xogaa aan aqaanay, wax walo geedka dhigana arko, intaas isku daymaagay.
Haye.
Dabcan markaa xaaladdu webiga weyne, anigana nafteyda aan la fakaro, intaas baan awoodda saaray.
Qiyaastii dadka doonta saarnaa meeqaa lagu qiyaasi karaa?
Dadka waxaa lagu sheegay 26 ilaa 27 lagu sheegay. 14 waa la badbaashay, saas hadda ku maqla aniga.
Haye.
Laakiin hadda xaqiiqatan kama hayo inta la badbaadiyey.
Duqii magaalada ka waran iyo dadkii la jooga iyaga?
Duqa magaalada iyo gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax dadka la badbaadiyey inay galeen ayaa lay sheegay.
Waa hadda nabad qabaan.
Ganacsata ah oo magaalada dadkii ganacsiga ahaydna way maqan yihiin, ilaa nolol iyo geeri midna lama hayo.
Marka dadka halkan maraa maxaa dhihi lahayd oo raba inay halkan ka gudbaan?
Halkan maraya waxaan uga digayaa inaynan meeshaan naftooda ku halligin ayaa uga digayaa.
Maadaama khatarta ay jirto.
Khatarteedu ay aad u badan tahay.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Waxa waa mid ka mid ah dadkii ka soo gudbay dhinaca Ceel Jaalle kana qayb qaadanaya badbaadinta dadkii saaka ay qaadeen biyaha oo ama doontu ay la qaraqantay, kuwaasoo la doonaya samata bixintooda. Laakiin waxa uu noo sheegay ilaa hadda inuusan warbixin toos ahayn. Dad badan ayaa dhinaca kale ka taagan, anigana dhinaca kale ayaan taaganahay. Wiilal dhallinyaro ayaa soo galay si ay u soo tallaabaan. Waa meesha marinkeeda uu riskiga yahay. Dhinacan waxaa u malaysaa bad oo dhulku waa iska carrada dhan wada biyo, waana sababta keenayso inay biyuhu xoogaystaan. Marka weli waxaan joognaa afaafta meesha ugu riskiga badanne oo khatarta ugu badan ay ka imaato. Dad ayaa derbiyada saaran, waa ujeedaan. Doon ayaa meesha taagan, waxa ay gashan yihiin calaamadda bisha cas ama laanqeyrta cas. Qof baa raacday, qof baa raacday, waa laga daba dabaashay, dad baa raacday, laakiin waa laga daba dabaalanaya in lasoo samata bixiya ayaan qiyaasayna. Xuseen Cabdi Jimcaale oo Diini ayaa ila jooga, uu ka mid ah wariyaasha magaalada Beledweyne. Xuseen, soo dhawow, waa sidee xaaladdan?
Waa mahadsantahay Maxamed Cusmaan Bukaan. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Runtii xaaladda Beledweyne hadal way ka dhan tahay. Fatahaaddu waa mid culus, waa dareemi kartaa saameynta ay leedahay. Wadada laamiga ee sida xaaladeeda ay tahay, runtii dadkii iyo gaadiidkuba ay adkaadeen, in mas'uuliyiintii maamulka doontii ay saarnaayeen ay la qallimatay, mashaakil badan oo magaalada ay ka jirto. Runtii xaaladdu waa mid iska cakiran. Allah ayaan ka sugaynaa in xaaladdan xaalad dhaanto uu dadka Beledweyne uu keeno. Waa mahadsantahay.
Xuseen, intaadan bixin, maxaa warbixin oo maqashay oo aad is leedahay waa ka maqashay, maadaama saaka ilaa hadda ku dhex jirta biyahan, si akhbaar u heshay?
Runtii warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sida ay wax u dhaceen. Duqii hore ee magaalada Qadar oo horeysana wuxuu xaqiijiyey in goobta laga soo saaray maayarka magaalada, gudoomiyihii hore ee gobolka iyo weliba xubno kale oo dowladda hoose ee laga soo saaray doontii ay ka qallimeen.
Waxaa socota badbaadin, gurmadaa socoto. Waxaan isku dayaynaa inaan doontaas raacno. Xaaladda ayaa nagu adkaatay. Waxaan doonayna inaan tagno halka ay wax ka dhaceen. Runtii xaaladdu aad u adag iyo badbaadinta la samaynayo, howsha la samaynayo oo aad u adag ayay noo saamixi waysay inaan halkaan aan dhaafno. Waad dareemi kartaan biyaha ay sida ay tahay xaaladda. Marka wararku waa kuwa isku soo daba dhacaya, laakiin ilaa iminka tiro rasmi oo geeriyootay, magacyada dadka geeriyooday weli lama hayo, laakiin xaaladdu waa mid isku soo baxaysa waqtiga waqti ka dambeeya.
Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu badbaadiyo dadkan. Waxaana leenahay si wanaagsan ayaad hawsha u wadaan. Ya aan aadaan ula socdaa marka. Haye walaal, waa gudbi rabtaa malaynaade. Haye, intee dhinaceertaa?
Inaan meeshaa maraan rabaa.
Haye.
Dabaalna waa dhaqaana.
Haye.
Laakiin marka ugu horeysa horta Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Walaa yarawna annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan wa maratayn."
Sax.
Dadku ma waxay u maleeyaan sanad walba labadii sanaba inaan la imtixaamayn? Marka labaad imtixaan inay tahay waa inaan ogaano.
Haye.
Markaan sidaa u fahanno kabacdi, waxaa noogu xigaa waxay tahay meeshaan mar kasto biyo baxo ayaa imaatay. Ilaaha noo keenay, waan ku qanacsannahay. Aniga kolley waan ku qanacsanahay. Tan kale, gobolkan wuxuu leeyahay siyaasiyiin iyo odayaal. Gobolka dadka dilay, hor u dilay, hadda dilaa, inay nafta ka bixiyaan rabaan, laakiin ayagu ay doorasho mar kasta noogu yimaadiin rabaanoo ayaga. War qofku dadku ma dhagalaa mana indhalaa, wayna ida og yihiin, waana dadkii aad ka dhalateen. Marka waxaad ogaataan, qofkii wax qabto haba yaraadaana waa la sheegaa, ama taariikh dambaa lagu sheegaa ama intuu nool yahaa la sheegaa.
Waxaa noo sheegtaa hadda adiga sidee rabtaa inaad halkan ku martid oo aa ujeeddaa khatarta iyo cabsida laga qabee?
Aniga khatarta aan meesha inaan ku maro aan rabo, horta alaabbaa gadaal iga jirta, inaan gadaal u laabtaan rabaa.
Haye.
Alaabtaas markii aan soo qaato, hadduu Ilaahay idmo, siday dadku u maraana u maraa.
Haye.
Markaas ama waa ku dhimana ama waa ka badbaadaa, sababtoo ah haddii aan inta joogo waxaan ka baqaa webiyaal, waadiyaal badan oo hal roob ku daayo oo biyo soo wado way soo badanayaan.
Haye.
Haddii markay igu soo bataan, intan aan go'doon ku ahay, wax reer una ii joogin, reerkayga oo halkaas jiro, qasab waxaa igu ah ama dhinta ama noolaada inaan meeshaas ka baxo. Inta kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala: "Walaa tuhlikuu anfusakum." Biyahaas hadda haddaan isku ridana, haddana nafteydii waa halaag.
Sax.
Marka halaagana nafteyda anoon cadaab u rabin oo qofkii naftiisa gooya cadaab ay ku tahay. Marka meeshaas waxaan rabaa si caqli ah haddaan doon uga bixi karo inaan uga baxo, haddaan uga bixi waayo ilaa ay ka yaraadaan waa sugaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iyada dhalinyaro kale hadda isku day samaynaayo, inkastoo ay khatartani badan tahay, u baahnaan lahayd in si diriqa dadkan lagu celiyo oo ciidamadu halkan ay yimaadaan. Halkan inay ciidamadu yimaadaan aad bay u wanaagsanaan lahayd oo dadkan laga hortaga, sababtoo ah labadan qofood tabardarro badan ay dareemayaan, gacantay isku haystaan, haddana waxa ay gelayaan meel riski ah. Dhalinyaro kale baa halkaas ku dabaalanayso day, waalidiintoodu waxaa laga yaabaa inaysan war u haynin oo loo baahnaan lahaa waalidkii dhalay inay ilmahaas ceshtaan, ama ugu yaraan haddii waalidkii dhalay xataa ay celi waayeen, maamulka deegaanka ayaa la rabaa in tallaabadaasi uu qaado. Laakiin ma u jeedno arrintaasoo dhan. Waa u jeedaa khatarta labadaa nin ay ku sugan yihiin. Labadaa nin waa aaday xaaladooda riski u tahay. Dadka aaday u qaylinayaan, war isdeey baa lagu hayaa, maadaama waxaa laga baqayaa haddii uu qof raacdo qof kalena oo raacdo. Aad bay labadoodu waa arrin riskigeeda leh. Allah ha badbaadiyo, Allah ha badbaadiyo. Ma jirto wax u gurmanaya dadka halkan taagan, laakiin waa ka weriye Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa gacan siinayo, weriyaha gacan siinayo. Waa mushkilad. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waa isaga soo laabteen. Laba kale, laba qof oo kale ayaa khatar gashay, laba kale ayaa khatar gashay. Waxay noqotay annagoo kamarada haynaan dadka caawino. Waa laba dhalinyaro baa raacday. Waa raaceen, waa raaceen, waa laba dhalinyaro raacday. War wallaahi, war doonta, waa doonta, kuwa doonta. War yaa, war nimankaa raacday. Subxaan Allah, war arrinta aaday khatar u tahay wallaahi. Waa wax laga murugo. Subxaan Allah, waxay noqonaysaa intaan ka badan inaanan sii duubi karin. Mashaqada meeshan ka jirtaa iyo marka loo fiiriyo waxa halkan ka jira aad bay u culus tahay. Marka dadweynaha iyo daawadayaasha nagu xiran waxaan u sheegaynaa insha Allah wixii qeybihii ka dambe inaan soo gudbin doonno. Waxaan isku dayaynaa inaan tagno dhinaca kaleeta ee buundada, isla markaana aan sii tagno meeshii saakii doonta ay ku qarraqantay iyo gudaha xaafadaha, si warbixin dhammaystiran aan idinkugu soo tabinno haddii Eebba yidhaahdo. Aadaa u mahadsantihiin. Meeshaan riskiga hataa dadka qaar ay sii daawadaan, waxaa laga yaabaa muuqaalada aan duubayn inaysan sharciyan aysan wanaagsanayn. Marka riskigan ma samayn karna inaan idiin sii tabinno. Marka aadaad u mahadsantihiin.